السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم إخوة الأعزاء أينما كنتم وأينما تواجدتم. Kusoo dhawaada halkani waa kanaalkii Wisaam eed uga barateen inuu idiin soo gudbiyo duruusihii ku saabsanaa luqadda Carabiga. Waxaan ku dhex jirnaa waxdadeenii maaragtay ee ku saabsanayd Islaamka. Waxaan qaadanaynaa maanta qiraa'ada oo aad iyo aad mufiid u ah oo faa'iido leh oo aqoon ku salaysan ayaan qaadan doonaa. Aathaaru athaqaafati alislaamiya, thaqaafada Islaamka aathaarteeda. Aathaar waa jamcu atharin, athar la jamciye, aathaar lagu jamciye waay. Mufradka waa athar. Athar micnihiisa waxaa la yidhahdaa waa raadad ama raad. Raad waa aathaarna waa raadadkii dhaqamada Islaamka raadadkooda ama aqoonta Islaamka raadadkeeda. Thaqaafada mar waxaa la yidhahdaa dhaqanka oo dadka ay leeyihiin ama aqoonta ay leeyihiin waa lagu itlaaqaa mararka qaar sida maaragtay ereyada ku imaanayaan. Qaamat athaqaafatu alislaamiyatu, thaqaafada islaamiga waxay ku istaagtay cala aliimaani rumayn. Qaamat athaqaafatu alislaamiya, thaqaafada Islaamka waxay ku istaagtay cala aliimaani rumayn billaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa tawxiidihi, Ilaahay kelinimadiisana la rumeeyo. Faasbaxa almuslimuuna, muslimiintii waxa ay noqdeen khayra ummatin, ummad mida ugu khayr badan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani almunkari watu'minuuna billah. Kuntum waxaad ahaydeen khayra ummatin ayaad ahaydeen ukhrijat la soo saaray linnaasi dadka loo soo saaray. Maxaad ku noqoteen marka? Ta'muruuna waad faraysaan bilmacruufi wanaagga, watanhawna waad reebaysaan cani ilmunkari xumaanta ayaad reebaysaan munkarka, wa tu'minuuna waad rumaynaysaan billaahi Allah ayaad rumaynaysaan. Wa ilaa jaanibi haadihi tan dhinaceeda almasiyati ee maaragtay wanaagga ah alcadiimati ee weyn, kaana min aathaari alislaami, min aathaari athaqaafati alislaamiya, thaqaafada Islaamka aathaarteeda alasliyati ee asliga ah, aathaartaasu asalka ah, annaha ayada qadamad waxa ay usoo gudbisay lilfikri alinsaaniyi, fikirka bani aadamka, jadiidan shay cusub, fii kulli jaanibin dhinac walba min jawaanibi nashaatihi, insaanka dhaqdhaqaaqiisa dhinacyadiisa. Macnaa nashaat waa firfircooni ama dhaqdhaqaaqa insaanka oo dhaqdhaqaaqayo dhinac walba uu u dhaqdhaqaaqo, fikrad ayay usoo gudbisay thaqaafada Islaamka. Tactamidu haadihi waxay ku tiirsan tahay tan athaqaafatu ee thaqaafada alasliyatu asliga ah cala alkitaabi wasunna. Aqoontan asliga asalka ah amba aqoonta asalkan kuwadayna dabcan hadda aqoontan asalka ah waxay ku saabsanayd ama ayay ku tiirsanayd cala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada ayay ku tiirsantahay. Kitaabka waa Qur-aanka, wasunnatuna waa axaadiida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Wa calaa nadrati alislaam, Islaamka fiirintiisa ayay ku tiirsan tahay alinsaan, insaanka uu fiirinayo, iyo wa takriimihi kalaamintiisa. Uma kadib ama lam tusham de lam tushim ayu ummatin, ummad ummadaha ka mid ah kama aysan qayb qaadan. Lam tushim kama qayb qaadan ayu ummatin ummad walba oo min umami alardi ummadaha dhulkan ku nool, biqadri maa kii qadarkiisa ashama almuslimuuna muslimiinta ay ka qayb qaateen fi taqadumi horumarka albashariyi ee bani aadamka khilaala casri isdihaari alculuumi, culuumtii kobaceeda zamankeeda dhexdiisa. Macnaha ummadda muslimiinta ah sida ay uga qaab qaateen horumarka bani aadamka inta ay jirtay, ummad dhulka adduunka ku nool oo ka qayb qaadata ma jirto, saas ugu qayb qaadato wax ma jirta. Cinda alcarabi walmuslimiina ظلت اللغة العربية waxay ahayd لغة العلوم والآداب. Luqadda Carabiga waxay ahaan jirtay weligeedba ay haddana sii tahay waa luqadda culuumta iyo aadaabta, والتقدم الفكري iyo horumarka fikirka ciddata quruuni dhowr sano, dhowr qurun qarni waxa waaye macnaha 100 sano ay hal isku yidhahdaa qarni. Marka ciddata quruunin dhowr qarni waa dhowr boqolaal sano waa. Fi jamiici anxaa'i alcaalami, caalamka dhammaantiisa daafihiisa, caalamka daafihiisa oo dhan. Anxaa ayaa macnaha dawaaxi waa daafaha caalamka almutamadini ee reer magaalka aanadaaka waqtigaasi. Laqad nasha'at alxaajatu cinda almuslimiin, laqad nasha'at alxaajatu xaajadii waxa ay bilowday, baahidii maxay keentay macnaha ay bilowday cinda almuslimiina muslimiinta agtooda ila tacarufi inay bartaan ila alqur'aani qur-aanka iyo wasiirati rasuuli sala Allahu calayhi wasalama, siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyo wa usuuli hadihi almacrifati, macrifadii aqoontan tana usuusheeda. Fadaharat waxaa soo baxday marka macnaha ummadda markay u baahatay inay bartaan aqoonta qur-aanka iyo siirada iyo markay inay bartaan iyo usuushooda inay bartaan, baahida markay taas u keentay waxaa soo baxay.
Daharad waxaa soo baxday culuumu tafsiiri waasiirati wa cilmi arijaal, culumta tafsiirka, culumta siirada, cilmiga rijaasha. Wa nasha'at alxaajatu, xaajadii waxay ay keentay ama ay bilowday, ilaa fahmi usuuli tashriic, sharci dejinta usuusheeda fahamkeeda, macnaha usuul tashriic, sharciga usuushiisa fahamkeeda. Fadaharad waxaa soo baxday culuumu lfiqhi ayaa soo baxday iyo walusuuli ayaa soo baxday. Damixa almuslimuuna waxay rajaynayeen markaasi ay sii rajeeyeen ilaa masiidin in badan oo min atacarufi aqoona ilaa axwaali alkowni, kownkan axwaashiisa la barto, litaskhiirihi sakhiradiisa iyo wa icmaarihi camiritaankiisa. Taskhiir waa fududayn, waa litaskhiirihi kownkan si ay loo fududeeyo iyo wa icmaarihi si loo camiro. Fadaharad waxaa soo baxday marka alcinaayatu danayn bilculuumi, culumtii la daneeyo, altajriibiyati, culumta tajriibiga, culumta waxaa ku dhisan oo tijaabada waa, waalmujaradati iyo culumta mujaradka ah, macnaha oo qaleelka ah waa, kalriyaadiyaati waalfalaki waalkiimiyaa, culumta maaragtay falaga, riyaadaadku waa xisaabta, falagana waa cilmiga xidigaha waa, kiimiyaa cilmiga chemistryga waa. إن المنهج العلمي منهج علمي التجريبي تجريبي الذي كاسو تدين له الحضارة حضارة الحديثية عصب، حضارة عصب أما البحنمة عصب أي الدين تكدغتي كل رغم معناها لغا وضع الذي علمي كاسو تدين له الحضارة الحديثية، حضارة البحنمة عصب أي دين تكدغتي أي كل رغمته بما كي وصلت أي قارت إليه من كشف أو فيدد أوغاشو واختراع ألفتان وحلا ألفو. يعد وحا لغو تريا منهج كاسي أحد منجزات المسلمين، مسلمين تا وحيابها أي قارين متكمد أيا لغو تريا مكة منجز إنجاز horumarka ay muslimiinta gaareen lagu tiriya. Nacam, yucaddu waxaa lagu tirinayaa kaasi axadu munjazaati almuslimiin, muslimiinta hal macnaha waxay ay gaareen. Faqad kaanat alxadaaratu waxay ahayd alqadiimatu ee hore, wakhaasatan gaar ahaan alyunaaniya, macnaa xadaarada ilbaxnimada yunaanka, allatii taasoo carafaha almuslimuuna muslimiinta ay ogaadeen akthara in ka badan min gayriha keyrkeeda, tajhalu ariiqatu tajriibiya, tajhalu inay ka jaahiltahay ariiqata tajriibiyata, wadada maaragtay tajriibiga, wa taxtaqiruhaa ay xaqirayso ay yasayso, walaa tughni walaa tucnaa aan loo la danaynaynin ilaa bidiraasaati nadariya, diraasaadka nadariga ah fikirka ku dhisan waa macnaha almujaradati ee la dhartiray, waxbarashada oo fikirka oo mujaradka ah ku dhisan, diin iyo waxa shaqa aan ku lahayn. Wa kaana alfalagu falaga wuxuu ahaa, wariyaadiyaatu riyaadiyaadkin waxay ahaayeen awal alculuumi culumta midda ugu horreysa, allatii taasoo lafatat soo jeedisay andaar alculamaa'i culamadii araggooda, almuslimiina muslimiinta, culamada muslimiinta araggooda soo jiidatay. Xataa laqad tacadda alihtimaamu, xataa laqad tacadda alihtimaamu danayntii waxay u gudubtay bilfalaki falagaasi la daneeyo alculamaa culamadii ayay u gudubtay anfusahum naftooda ila alkhulafaa'i alkhulafaa'i madaxdii walumaraa'i khaliifiinta macnaa walumaraa'i madaxda wassalaatiin, intooduba waa isku macnaa laga dhigi karaa macnaha alkhulafaa'i walumaraa'i wassalaatiin waa dadka madaxda laga wadaa ayay usii gudubto. Waay aniga macnaha culumtaasi danayntooda waxay maaragtay si gaar ah aragtidaasi oo fiiro gaar ay u yeesheen, ya waxay usii gudubtay culammadu, waxayba ay kasii gudubtay culamada xaggooda ilaa khulafada. Culamada inay daneeyaan iska daaya, waxaaba sii danaynaya aad u danaynaya ku leeyahay marka khulafada, madaxda ama amiirada. Ama fi riyaadiyaati culumta riyaadiyaadka faqad iktashafa alculamaa culamadii waxay ogaadeen almuslimuuna muslimiinta alkathiira wax badan oo min almabaadi alasaasiyati mabaadida asaasiga ah lilxisaabi xisaabta, waljabri jabriga iyo walhandasati cilmiga jabriga iyo cilmiga xisaabta waa isku mid laba, walhandasati handasada. In aljabra jabriga calaa aglabi alaxwaal, calaa aglabi alaqwaali qowlaha macnaha qowlo fara badan ku jira dabcan, calaa aglabi alaqwaali aqwaasha ugu badan min ikhtiraaci almuslimiina ay kamid tahay, macnaha muslimiinta waxa ay alifeen waa jabriga waxaa alifay qowlka ugu badan muslimiinta ayaa alif waa. Wa ina alacdaada tirada wa dariiqata alcaddi iyo qaabka wax loo tiriyaba allatii taasoo tustacmalu la isticmaalayo fiihi xata alaan ilaa hadda la isticmaalayo min ikhtiraacin islaamiyin waa hal abuur islaami ah, macnaha qof islaami ah ayaa markaasi hal abuuray ayaa alifay Ikhtiraaca sidiisaba waa alifitaan amba bilow oo hal abuur waa la yidhahdaa. Ikhtiraaca sidiisa ama ibdaac ama ikhtiraac dheh ama ibtikaar dheh, waa shayga qofka asaga aan loogu horreynin sameeyo. Waxbaa samaysay, waxa aad samaysay qofna ugama dayan adiga, marka adiga ayaa bilaabay, kaasaa la yidhahdaa ikhtiraac. Waxiina waqtigii nadkuru aan sheegayna ishaama almuslimiina, muslimiinta ka qayb qaadashadooda, fi riyaadiyaati, xisaabaadka, iyo wasifri, sifirka, bisuuratin khaasatin, si gaar ah, laa nastadiicu, aniga ma awoodno, an nansaa, inaan hilmaano, ra'iisa beyt alxikmati, madaxa maaragtay xikmada gurigeeda, beyt alxikma, ra'iisu beyt alxikma. Beyt alxikma dabcan waa xarun, waa xarun waa ra'iisu beyt alxikmati alkhawaarizmiyi, ma hilmaamayno leeyahay alkhawaarizmiyi waa ninkan waa. Am wamaa ashama, wuxuu ka qayb qaatay, bihi asaga, fi cilmi aljafri, cilmiga jafriga. وإذا كان غير المسلمين, muslimiinta غayrkooda haddii ay yihiin, qad sabaquu, inay ku hormareen, ilaa daraasati alfalaki, daraasada maaragtay waxbarashada ah cilmiga oo xidigaha, iyo wariyaadiyaati, kuwa xisaabaadka, faina almuslimiina, muslimiintii, qad awjaduu, waxay heleen, cilma alfiziya, ama awjaduu, waxay bilaabeen, cilma alfiziya, iyaga ayaa ugu horreeyey. Markaa laa shaka, shaki kuma jiro, ana kitaaba albasariyaati, kitaabka la yihahdo Albasariyaat, libni Alhaytham, Ibn Haytham iska leh oo Ibn Haytham uu leeyahay, yucaddu, waxaa lagu tiriyaa kaasi, min ahami munjazaati alculamaa'i almuslimiin, culamada muslimiinta waxyaabaha ay markaasi hal abuureen ay gaareen macnaha, fi hada alfarci, farcaani oo min alculuumi, culumta ka mid ah, qaybtan culumta ka mid ah. Faqad kaana bidaayata cilmi dawi walmar'iyaat alxadiid, faqad kaana, wuxuu ahaa kaasi, bidaayata cilmi daw, cilmiga maaragtay daw macnaa iftiinka waay, walmar'iyaat, waxyaabaha la arkayo, alxadiid ee cusub. Yadullu, waxaa tusinaya, calaa athari almuslimiina fi hada alcilmi, cilmigan kana atharkiisa waxaa ku tusinayo, ana kathiiran, in badan, min almustalaxaati, mustalaxaadka, almustacmalati, hadda la isticmaalayo, fiihi xata alaan, ilaa hadda la isticmaalayo, min aslin carabiyin, mustalaxaadka ilaa hadda la isticmaalayo culumtani waa mustalaxaat asalkooda carab ah waay. ومن الاختراعات التي كانت ذات فائدة كبيرة في الصناعة، ومن الاختراعات، hal abuuryadii waxaa ka mid ah, التي taasoo كانت ahayd, ذات فائدة, faa'iida mid u saaxiiba, كبيرة weyn, في الصناعة, farsamada, milxu lbaaruud, milxu lbaaruud ayaa ka mid ah macnaha, iyo wa sinaacatu lwaraqi ayaa ka mid ah, cusbada baaruudka laga sameeyo, iyo wa sinaacatu lwaraqi, farsamada waraqadaha, min alqudni laga sameeyo suufka, walkataani, geedka la yihahda kataani, walkhirqi, laga sameeyo goodadka ama marooyinka. Ama tibu, cilmiga caafimaadka, faqad kaana majaalu cinaayatin faa'iqatin, faqad kaana, wuxuu ahaa, majaala cinaayatin faa'iqa, majaala cinaayatin, danayntii booskeeda, faa'iqatin, daran oo sarraysa, macnaa faa'iqatin macnaa caaliya, danayn aad u sarrayso makaankeeda ayuu ahaa, minhum, culummadaasi xaggooda. Walacalla dalika kaa waxaa, walacalla, waxaa laga yaabaa, dalika kaa axadu dalaa'ili, daliilyaasha mid ka mid inuu yahay, calaa cinaayati almuslimiina, muslimiinta danayntooda, bilinsaani, insaanka ay daneeyaan, wa jamiici mutadalabaati, waxyaabaha uu u baahan yahay dhan ay danaynayaan. Islaamka sidiisaba ama muslimiinta waxay danaynayaan qofka insaanka bani aadamka waxa u baahan yahay dhammaan. Taas ayaa daliil ahaan kuu tusaysa. Marka kaana liladibaa'i, waxa uu ahaa, almuslimiina, muslimiinta, atharuhum, raadkooda, albaaligu, ee xeel dheer, fi diraasaati tibiya, caafimaadka, daraasaadka waxbarashada caafimaadka, wa dariiqata almucaalajati, iyo waddada lagu mucaalajeynayo ama qaabka loo daaweynayo, fi lgarbi, reer galbeedka. Faqad dallat mu'alafaat Raazi, faqad dallat, waxa ay ahaatay, mu'alafaat Raazi, mu'alafaadka Imaam Raazi wabnu Sina wabnu Zuhri, asaasa adiraasaat adibiya, waxbarashada caafimaadka, fi ljaamicaati, jaamacadaha, alarabiyati ee Yurub, quruunan cadiidan. Halkaas fiiri, faqad dallat, waxa ay ahayd, mu'alafaatu Araazi iyo Ibnu Sina wa Ibnu Zuhri asaasa adiraasaat adibiyati ay ahayd alada asaaska waxbarashada caafimaadka, fi ljaamicaati, jaamacadaha lagu dhigto, jaamacadahaas oo alarabiyati ee Yurubka ah, ee Yurub ah, quruunan, qarniyaalo, ciddatin, oo dhowr ah, dhowr qarni. Ama Ibnu Sina, Ibnu Sina, falaa shaka, shaka kuma jiro, annahu kaana, asaga wuxuu ahaa, acdama dabiibin, dhakhtarka ugu weyn, carafahu alcaalamu, caalamka uu ogaaday, fii zamanihi, zamankiisa. Qad istucmila, waxaa loo isticmaalay, kitaabuhu, kitaabkiisa, Alqaanuunu, qaanuun la yihahdo, kitaabkiisa Alqaanuunu fi tib ayuu leeyahay, fi ljaamicaat aliidaaliya, jaamacadaha Talyaaniga ayaa loo isticmaalay, walfaransiyati, jaamacadaha Faransiiska ayaa loo isticmaalay, tiilata 6 quruunin, 6 qarni gudahood, macnaha diilata sittata quruunin, inta macnaha 6 sano kaamila.
Oo buuxdo ayaa loo isticmaalaya. Qiila bimacnaa muddata 6 quruun, 6 qarni muddo ah. Ay min alquruuni الثانية عشر، من القرن الثاني عشر, qarniga 12aad, إلى القرن الثامن عشر, qarniga 18aad laga galo, almiilaadiyeyni, ee miilaadiyada, qarniga miilaadiga. Ama fi maydaani diraasaat aljughrafiya, ama waxbarashada juqraafiga, faqad baraza alculamaa muslimuuna, muslimiintu waxay kasoo muuqdeen, buruusan, muuqasho, waadixan, oo cad, وفي زمن المأمون. Faqad baraza almuslimuuna, way soo muuqdeen leedahay, buruusan, muuqasho, waadixan, cad, وفي زمن المأمون, xilliga Ma'muun, khaliifatu المأمون. Rasama alkhawaarizmiyu, wuxuu markaasi qoray oo rasmi macnaha oo qoray leedahay, iyo musaaciduuhu, musaacidka markaa saacidayay oo caawinayay, khariidatan ayay qoreen, lisamaa'i waalardi, dhulka iyo samada ayay waxay ka qoreen khariida, map. Wa qaamuu, waxay u istaageen, bimuxaawalatin, isku day, naajixatin, oo guul leh, liqiyaasi muxiidi alkurati alardiya, macnaha dhulka badihiisa markaas qiyaasiisa inay koobaan, liqiyaasi muxiidi alkurati alardiya, dhulka gebi ahaantiisaba. Ama kadib sanaca, wuxuu sameeyey, alidriisiyu, Idriisi, kuratan ayuu sameeyey, samaawiyatan, kura waa sida balooniga camal, iyo wa khariidatan ayuu sameeyey, lilcaalami, caalamka oo dhan ayuu khariida u sameeyey. Kaana min abrazi maa wasala ilayhi, waxa ugu weyn uu gaaray waxaa ka mid ahaa, annahu asaga rasama, wuxuu qoray, khariidatan, khariido ayuu qoray, map ayuu qoray, lilniil, webiga Niil. Abraza, wuxuu soo saaray, calayha, khariidadaasi, manaabic anniil, meelaha oo webiga Niil uu kasoo burqanayo, alasliyati, asalka uu kasoo burqanayo, allatii, taasoo, iktashafaha alurabiyuuna, dadka Yurubta ay ogaadeen, bacda dalika, kaa kadib ay ogaadeen, macnaha zaman kadib ay ogaadeen dadka culamada Yurubka ah. Laakiin muslimiinta mar hore ayay ogaadeen, ayba qoreenba juqraafigaasi, webigaasi Niil meesha uu ka imaanayo, manaabicdiisa oo kasoo baxayo. معالم الثقافة الإسلامية لعبد الكريم عثمان بتصرف. هذا والله أعلم وبالله التوفيق. Cashir dheer ayuu dabcan, laakiin faa'iido ayuu leeyahay, looma ku jirto. Halka ayaan ku reebaynaa, wabillahi towfiiq.